Asile marka hore dhaha istaahila oo sii socdaa maxkamadda la sii korooya, istaahil cadeemo baa tahaaya, istaahil kaan baa Soomaaliya soo kaca minka meesha iska saarno inta aan sameyno. Shala asaan dhahay, maantana wuxuu keenabo istaahil in la aflagaadee ma ahan, qoorteed in wax laga sheego ma ahan. Siilka hooyada ha ku dheheenaa jaljalcanow, siilka hooyada baastir baa tahay, tuufeysaa leedahay, lacagtaa fiirsatay. Shalay xaqa u dirireysa, waxaa dhegeysay saan waa la sameey kana la sameeyaa dhegeysay. Maantana waxaaba soo taagan tahabo gabadhaas hala ammaan hala siiyo, nimanka gusaskooda inaan ku dhegtidaana keente. Waryaa, waryaa, nin matiid miyaa mise waxaa tahay jeeb gadaalaa tahay? Miyaadan isku xishooneyn? Maxaa waa nin nin kale wixiisa falaanqeynayo? Annagu waaba la gartaba dumaraanaan aan falanqeyna waxa kaleete, ragga waxooda aan falaanqeyno waa caadi, laakiin hadi maxaa waaye waxaaba kaa soo dhow inaad dhahdid wax weyn oo wataa. War isku xishoo, nin weyn ilaah kaa dhigay, nacalaa kugu dhacday. Maxaa waaye maanta waxbaa qaldan. Sundisay ku soco meegaalkaas uu iga eegaya wax yare.
Waxaanu leenahay ragga daaqadaha dambe, waxaan kugu yidhi qaarkoodna hore loo faruuray, qaarkoodna hadda raba inay faruuraan. Ow hadeer waa caadi, soo xidha duruucda dumarka, duruucda dumarka soo xidha, dumarka ku soo darsama. Ma fahanteen? Khaniisiinta wastana waa laydin ballaminayaa.
Maya, Nimanka horta beentay gabdhaha ka sheegayaan waa si xataa gabadhi ka mid soo qorto way baalkeeda uraa leeyihiin yab.
Ware aniga waa lay faraha layga xidhay, waad ciyaaraysaa.
Waxaa ceebe moogtaa gabdhaha in la caacaayo, in oo ragga waxooda laga sheekeeyo.
Markaasaa kaaga daran fari layga xidhay, haddana markii dambe laygu socday oo lay caayay oday xunoo raq ahoo gaboobay oo 90 jir ahoo waxaan kugu dhi khayrkii cibaadaysanayeen oo khayrkii istakfirulaada hayaan ayaa inta halka noo safristay wuxuu ku leeyahay
Uf, uf, uf. Hadda qol ma u furan, qol ma u furan.
Gabadhu waa dhakhtarad, gabadhu waxay bixinaysaa cashar caafimaadaba bixinaysaa.
Qol ma u furan, waa noos fiiriyay Xasan Jiis, sug Xasan Jiis.
Haaya, soo fiiri, qol baa u furane hansuntusey. Gabadhu maxay tahay? Caafimaadkay barato, dadkay wax baraysaa. Waa maxay? Waa maxay? Waa maxay qofka dumare ee halka noo soo fadhida ee balaayo nooga sheekaynaysa? Saabuun baa lagu maydhaa, wax carfiyaa lagu maydhaa. Naya, yaa ku yidhi wax carfiyaa lagu maydhaa? Yaa ku yidhi cadar baa lagu maydhaa? Yaa kugu yidhi maxay ahayd tale xoolaha dumarka maxay tale waxa lagu maydhaa? Wax cadar cadar la lagu maydhaa yaa ku dhahay? Naclawada ku yaalay infection iyo xanuuna laga qaadaa. Ey baa tihin bastrine, aqoonna ma lihidin, garaadna ma lihidin, caqli aad isku qabataanna ma lihidin. Markaasaa halkan mid walba noo soo fadhiisanaysa iyadoo reer baadiye ah oo gurigeeda isdhex yaalo, gurigeeda uraya bay halkan rabtaa inayna tirahdo caafimaad baan bixinaya. Naa kaaga kasoo bilaab marka hore, kaaga soo hagaaji walaa, kaaga u baahan hagaajin, kaaga u baahan inaad basriso, kaaga raba.
Bal wuxuu ka sheekeeyaa, dhegeysta, dhegeysta. Ma muraa ku taala asay ka urtaa, dhegeysta wuxuu ka sheekeeyaa.
Aaminsanahay dadka baniaadamka way iska xishoodaan, wax iskuma sheegaan, yani waxay aaminsan ceeb inay tahay oo yani taboo tahay oo laga hadlin oo yani wax dhaqan iyo yani wax gabdhaha lagu soo koriyay, yani si iyaga u arkaan. So waxaa dhihi lahaa abaya, haddaa ur dareentid ama dhif dareentid, hoos cilad ka dareentid, isla markii dhakhtar aad soo fiiri. Yani dadka baniaadamka isku mid ma aha. Yani oo urka yar haddaa dareemtid ba ur yar haddaa ka dareentid hoosta, subxaan Allah, dhakhtar aad soo fiiri. Waxay tahay cilada way kala duwan tahay, sil maba jiro urayo, yani caraf gooniyoo leeyahay. So waxaa dhihi lahaa dhakhtarka aad soo fiiri meesha waxaa ka qaldan. So ha.
Bal TikTok ma isbitaalka dhex furteen? Maxaa ka galay? Maxaa ka galay TikTok ma isbitaalka dhex furteen?
Dadkan marka waxaa waaye wax runta.
Gabadhaan way noo faa'iidaysay.
Gabadhan faa'iidayna siisay.
Fiiri.
Codkii dhibaatada.
Casirey bixiyo waa cashiradii istaahila bixiyo waan istaahil cashirada daday soo dhiibtay. Sug, waa naga gaaba. Fiiri, kuwaana istaahil cashiradii soo dhiibtay, cashiradii istaahil bay wadaan. Yaa weydiiyey? Who is told you? Yaa ku dhahay baashida uraysa? Yaa ku dhahay? Istaahilaa ku tiri maaho luuqa ka wacno qolay soo furahayaan, cashiradii istaahilay wadaan. Dhegeysta, gabdhahii waxaan u sheega waan because ayagana waaba ka xiraynaaba, haddaan weeraraynaa, ma maqshin guys, waaba ka xiraynaaba.
Soo baxa, gala dagaalka, soo baxa, soo baxa, soo bax, Soo bax, soo bax, gala dagaalka.
Horta maxaa ka fiirsanaynaa? Shaashadda noo garaaca. Fiiri, Shaashadda noo garaaca, waxay ku hadlayaan dhegeysta.
Tubadii baan ku aadinaa duntii siilka markaas waa farfariyey, farfareyski waayo malaynaa barafuun waa ku shubo meesha waaba urta yaabana.
Maanta waa qabaysanay. Iyadana taa taabanaya u dhahaa tagdarada.
Guys, waa weeraraynaa no.
Baarkaa ka soo uray istaahi.
Waa weeraraynaa, waa kasoo xidhaynaa baastarka xun ee 90 jirka.
Biyo kulul iyo cusbo qalad waa.
Odayga qaniiska miyaa waxaan?
Odayga yaa bare biyo kulul iyo biyo qabow wax lagu dhaqo yaa u Yaa bare.
Yaa u sheegay asaga wixii qalad iyo wixii sax yaa baray?
Odayga yaa baray in biyo kulul Suga, suga, suga.
Baray Istaahil baa bartay.
Biyo cusbo in la isku dhaqo odayga yaa baray? Maasaa isku dhaqo?
Isku dhaqada sida islaamaha.
Xanuunka iyo meesha.
War fiiri, dhegeysta, dhegeysta, cashiradii istaahile ayagaa bixiyowaan.
Yaa.
Minka xataa waxay ka jiraan minka waxa wax gaarsiin karo isticmaalka xoog ah fara lagu jirin faante.
Ah, ninka jug ma gaari kartaa ee aawo leena aawo?
Waa gaaray, jugta u daran waaye.
Wallahi.
Ilaahay intay soo bixin wax yaraan leeyahay.
Guys, waa weeraraynaa. Team Washamsi diyaar ma tihiin? Shaashada garaaca, dadkaana weeraraynaa. Cashiradii istaahila u diidna inay sheegto way wadaan.
Gaarsiinaya, no way, waxaas ma jiraan. Soomaalida waxaas aaminsan. Geedkan iyo labadan geed waa la iskiigu talagalay. Muruqan iyo alaabtan duleysho si walba haddaa iskugu garaacdiinaa sheegteen ee fooraanaa sheegteen, darbisaar aad ku ciyaartiin, wax dhibaato ma geysanaya because waa loogu talagalay labadan wax inay isgalaan. Marka meeloo kujug ka siiyey iyo meelaa wax gaaray, ani koley ra'yigayga.
Waraa mii maqashiin guys? Shaashada garaacno, dadkan waa weeraraynaaye. Asxaabi, dadkan waa weeraraynaa, shaashada noo garaaca.
Ninka jug xaasidnimo wuu ku gaarsiin karaa. Istaahil sida sheegtay.
Haye, Leena hala weydiiyo.
Leeno istaahil waxay sheegtay marmarka
Qolkana sheer dhaha, koobi linkigana taabta. 10 qof oo asxaabta u sheer garay, dagaalaa jirdhe tiimu Shamsi.
Way danqani. Jugtaas maxaa keeni kara marka? Dhaawaca la gaarsiinaya sooma qofta way dhaawacan tahay, nabar baa gudaha uga yahay. Ah, taasaa keeni karto.
Nabarka muxuu yahay gudaha ugu yaal, Xasan?
Nabar inuu gudaha uga yaala dhici kartaa because qofka haddii wax ay dhibayaan raaxama, wax dhibaya adi raaxama.
Asagay nabre kasoo bixi jireen odagan sida loo koraayo.
Tuuga caadi ay u sameeyaan saliida oo ku shubaan, laakiin gudaha caadiga ah, nalaanka caadiga ah istaahil ka dhaawacan walaal say sheegtay, biyay ku dhaqday, wax kastay ku dhaqday, way dhaawacan tahay. Dhaawacaas sidee loo daaweyn karaa waay dhakhtarka ogaa.
Intuuga saliid ay ku shubaan miya?
War odagan.
Sida ayada noo sheegtay, saliid macsaran sideedana waa daawo. Laakiin dhakhtarku waxay ka qabtaa dood.
Waa waxa isaga lagu sameeyo sheegaya odaga asagaa la fuulaa dee.
In la marsado, lagu shubo, ma fahamtaade? Waxaa ka fiican ay ku dhahaysaa jirkaaga wax ka imaado.
Guys.
Inuu adiga jirkaaga neefka marka la lisaayo caanaha Godliyaa soo maaha?
Guys, mujadin. Waxay ka sheekeeyowaan.
Caanaha tartiib.
Waa nin odaye.
Godlani.
Ninka waxaan ka sheekeeyayo.
Saas waay. Waa in la godliyey tiri marka naagta maaha in saliid lagu shubo.
Ninkan waay.
Lagu tufo maaha. Ma fahamtay?
Shaashada garaaca.
Waxa waa in
Odayga xun ee sare ee raqda ee halkaa fadhiya 90 jirka.
Taasaa taagan tahay. Ah. Maanta oo xanuunadaas sheeganaysay, dhibaatadaas sheeganaysay, waa dhowr dhibaatay sheeganaysay.
Xasanow, kiis hadaata fiidiyo waa codaa daartay oo makaanka dhiig ma igu dhacay ee dhehaysa, kaas maa nagu celisid, makaanka waa iga gaarsiin.
Guys, mii maqashiin?
Makaanka waa lagala bixi.
Cashiradii istaahilay wadaan.
Maanta marayso dhowr iyo 20.
Haa.
Dhiig dhan iguma dhicin caado. Ilmaha marka laga soo xaaqayana bishii lixaad ee warqadda waa haystaa taariikhda.
Sax.
Tawarna abaaya ama minta iga baxsadeen abaa minta waa layska baxsadaa Sweden banaagaa looga baxsadaa sheegaya.
Ninka baa ku qarxadhe.
Haa, waa run. Privat inaad tagtid waaye, privat, dhakhtar privat inaad tagtid waaye, istaahilay.
Abaa minta amaa layga baxsadaa hadda dhabarka i xanuunoobo, mindhicir dhan ii xanuunoobo ka sheekee.
Dhakhtar privat inaad tagtid waa wallaahi.
Minta ama minta way baxsan karaan miya?
Alla way baxsan karaan, istaahile, Ilaahay kama dhige, inkaar waaye taasi.
Hadda dhiig dhan waa ilaatin oo bil igu dhici lahay abaayoy. Ilaa dhiigta waa layga soo xaaqay umala daa hadda bisha lixaad anoo dhiig baxaya qaliil yar igu sameeyeen minta dhiigta way ka soo xaaqeen say sheegeen. Waayo marka bisha dhan oo dhiig igu dhici waaye sabab?
Sug, sug, dhakhtara haysanaa muugta, dhakhtara inta ku jiro suga kuu soo qabanaya. Cabaas soo qabso.
Ii soo qaba, ii soo qaba abaayo, ana mintaa layga baxsaday.
Cabaas mashquul maa tahay? Cabaas soo qabsadee.
Gaalada minta iga baxsadeena.
Okay, dhakhtarkan Cabaas waaye, UK dhakhtar uu joogaa, wareyso wiilkan aad u aqaana, ma fahamta?
Cabaas soo dhawaabo.
Style ma ibara style waa aqaanaa, style waa u
Laa ilaaha illa alxamdu rasuulillah.
Soo dhawow walaalkay, soo dhawow walaalkay.
Style horta waan ku salaamay.
Ana waa ku xiisa
Waa laga qaaday.
Awaantaan kuma
Waa carada Ilaahay, Ilaahay isqorodka mar.
Horta qofka marka
Dadkaan warkooda iska dhaaf abaay cabaas walaal.
Haye, haye. Haye.
Qofka marka wax laga soo xaaqo, xoogaa waqti qaataa, 3 bilood ay qaadataa, ma fahanta? Caadada inuu normal noqoto. Marka waxaa laga waa inaad sugtaa 3 bilood.
Se 3 bilood uu sugaa, dhiig bay igama socday, dhiigka ugasha dhan way hal mar ay soo xaaqeynay.
Adiga fiir, 40 isbuuc meeqay noqonaya?
Hal mar ay soo xaaqeynaya walaalkay. Bisha lixaadeyga anuu dhiig baxayo, dhiig xun iga socdo oo xinjiro waaweyn iyo dhiig badan iga socda, iga soo xaaqeen hal mar. Qaliinay igu sameeyeen, way suuxiyeen minta dhan intay biro kusoo qabteen bay dhiigga dhan oo ku jira soo xaaqeen. Marka soo nama rabin haddaan nadiif noqdo, dhiig dhan iga socdo, dhiigga dhan wixii dhan iga soo baxeen, inuu bishaan todobaadba dhiigga igu dhacso lama rabin caadada. Maxaa waaye?
Waxaan ku fahansiiya marka istaahilay, maxaa yeelay systemkaaga ayaa wuxuu sameeyey inuu uur leeyahay. Systemkaaga mogtahay, markaa uur qaado jirkaaga wuxuu ogaanaya uur leedahay, soo maha? Markuu jirkaaga sidaa ogaado kadib, markii ilmihii lagaa soo qaado, lagaa soo xaaqo, waa inaad sugtaa 2 bilood meesha lagu gaaro August ilaa 20-keeda oo caadada ku imaaneen, ma fahanta?
Bisha todobaad maba ii imaanaysaba.
Hadda bisha lixaad laga xaaqay base kugu imaanaya, istaahilay.
Okay, hal su-aalo kale maku weydiiyaa?
Ku soco.
Mataa takhtar tahay walaalo? Waxa ugu laakiin xoogaa maartin oo ku jira bahalkii waa dareemi kartaa loo Fahmiya ma fahmi?
Waa dareemsanaya.
Casaan, casaan.
Casaan maya, waxa cad waa waxa qoyaan yar oo cad waa, dhiig maaha, laakiin waxaa waaye ku jiro shiil ama ur ku jiro, ur waaye ku jiro. Maxaa waaye urta?
Okay, aan ku wada marka horta
Ma meeshaa buto buro ay kusoo xaaqeen waa.
Ma.
Ana mintaa may kaa baxsadeen isdhahay.
Makama baxsan, lagama baxsan, lagama baxsan, lagama baxsan.
Macnaha waa fahantanoo urkii waayno, dhiiggina ma ku dhacayo, laakiin ilaa iyo 40 maxaa keenaya? 40 qof ilma laga xaaqay ilaa 40 beri inuu sugo miya? Waraa laafkii soo follow garay aan idin soo qabtay, maxaa qaldan dadka follow?
Istaahil ayadaa fududaanaysa, ma fahantay? Istaahil ayadaa fudud, istaahil way fududaatay, sababtoo ah ilmaha marka laga soo rido waa bil inay kasoo wareegataa. Hadda fiir, bishii lixaad dhowr iyo labaatankeeda camal waay markii waxaas laga soo ridaayey. Toddobaadna ay hadda kasoo wareegatay, bes hal bilaa kasoo wareegatay. Marka bishii lixaad uur weeba laheed, waayo laga soo riday iska badaaybo. Toddobaadna ay hadda dhamaatay, inay sugto waay. Toddobaad markay dhamaato kadib le waa inuu ku dhaca, ma fahanti?
Haa.
Ugu yaraan hal bil inay umul gashay waxba ma dhaanto. Dadka markay ilmaha dhalaan 40 beri aa loogu talagalay inay umul ku jiraan ma kadib markay umusha ka baxaan dhiigga ku dhaco. Marka inay hal bil sugto waay.
Guys, ma report gareynaa?
Bishii laga soo xaaqay bishii shanaad ay ahayd maano.
May, lixaad, lixaad.
Ilaa iyo haddana wax ma hayso, ilaa iyo haddana waxba uma
Okay guys, qolka Xasan Jiis asta.
Xasan umuleyba ku jirtay lixaad.
Haa, fiiri.
Guys, qolka Xasan Jiis asta, ma fahanteen? Ana xataa report ku sameeyey. Soo baxa qolkaas hal mar, hal mar qolkaas Xasan Jiis aad tagno.
Maria, ina Maria.
Balaaso ani telefoonka laa haystaa ku sameyn waa, ma fahantay?
Ha, okay.
Tay dhihin ba
Xasan Jiis hala weeraro.
Hala riboodo wixii taleefanka la haysta ha joogaan. Ana caawa halkan taleefon haystaa, waa soo ribooda, waa soo laabanaa.
Ha guys, aska dhicino xumaanta dadka wadaan, aa la dagaalano, aa ka hortagno. Okay, soo wada report garee.
Waa soo laabanaa, isoo qabayaa.
Meesha waxaa ku qoraysiin mataqaanaa?
Yani wax kaloo ku sheekay hooyaa ku qorina.
Haa, balaayada aniga waxaa u qorano galmoo ka sheekeeye waa dhawafaasitaan.
Waa haya.
Magac intaan ka sheegin.
Waa haya, waa haya, waa haya.
Haa, S Guys, qolka Xasan Jiis la aasto, qolka Xasan Jiis weerar lagu qaado. Waa idin tusaa akoonkiisa soo saara meesha Xasan Jiis.
Waxay rabtaa dhiig inuu isla markii ku dhaco qofka. Marka musti waa maho muhiim waa inuu hal bil sugaa, hal bil kadib loo dhiigu imaana maahano. Iyadoo waxay rabtaa marka iyadoo bisha hore le laga soo xaaqay, isla bishaan inuu dhiig ku dhaco.
Istaahil ma u saarna bay, way carartay. Ma ka xirna.
Oo qolka aniita hala report gareeyay, guys, share Shaashada garaaca kuwa blinkin ah.
Balaaso. Istaahil way carartay. Ma saarno.
Meesh ma sarnet.
Maba.